Innaga oo maanta joogna sanad dabayaaqadii, mid kale oo cusubina uu fooda inagu soo hayo, maanta waxaan isugu kin yeedhay inaan dadka seerka Somaliland ku baraarujiyo ahamiyadda ay u leedahay cashuur bixintu iyo cashuurta oo la bixin waayaa khasaaraha ay u leedahay, inaan ku baraarujiyo si ay u dardargeliyaan cashuurta bixinteeda. Dowlad baynu nahay, waxaa la isweydiin karaa dowladu horta maxay tahay? Waxa weeye dad iyo dal berigiisa leh oo baddiisa leh oo jawigiisa leh oo waxa ku dhex noole ayaa la yidhaha dowlad. Laakiin qaybaha iminka aan sheegay ee ay dowladdu ka kooban tahay waxba isu haya oo ka dhiga inay yeeshaan magac keliya oo dowladnimo la yidhaah. Waxaa isu hayaana waa system ama waa nidaam. Dowladda haddii aynu ka soo qaadno tusbax, systemkaana waxaynu ka soo qaadaynaa xadhigga yar ee tusbaxu ku taxan yahay ee isu haya ayaanu systemkana ka soo qaadi karnaa. Haddii tusbaxa la jaro oo sidaa loo seydhiyo oo midba meel ku dhaco, wuu ka baxayaa tusbaxnimadii, wixii lagu falayeyna waa la waayayaa. Dowladduna sidoo kale haddii sistamku ka dhex baxo, iyaduna way kala daadanaysaa oo ma jirayso. Waa tii ku dhacday dowladdii Soomaaliya la odhan jiray aynu ka mid ahayn. Sistamkii unbaa ka dhex baxay, dabeetana way kala daadato, way kala yaacdo, sida saloolka ayaa midba meel u finina. Haddaba sistamkan aynu sheegnay oo dee isaguna ah shuruuc hirgelinteed, haddii ilahaydba garsoorkeed, maamulkeed isaguna ah, miyuu jiri karaa haddii aan dhaqaala jirin? Jawaabtu waa maya. Dhaqaala hadduuna jirin ma jiri karayo markaa system. Waayo askari kuuma shaqaynayo, dhakhtar kuuma shaqaynayo, wasiir kuuma wax shaqaynaya ma jiraan. Sidaa darteed dowladdu systemkay ku xidhan tahay, systemkuna dhaqaali ku xidhaya. Haddaba innaka maanta maxaa inoo dhaqaalo ah oo aynu sistamkeenna ku ilaashan karnaa? Sidaynu wada ognahay, caalamku taageero dhaqaale inama siiyo. Sababtana waa waxaynu isla wada ognahayoo aan maanta cidna loo sharxinayni weeyaan. Dhaqaalaheennu lafdhabar waxa uu ahaan jiray xoolaha nool, iyagana abaaraa ku dhacay, suuq xumaa ku dhacday, inooma buuxinayaan kaalintii ay inoo buuxin jireen awel. Xoolaheenna nool inooma buuxinayaan maanta. Wixii khayraadaha isagu dhalka ku jira dalka ee aynaan la soo bixin, awoodna walaa inuu la soo baxno, halkaa iga dhig isaga maanta kuma xisaabtamayno. Maxaynu haddaba maanta dhaqaale ahaan ugu xisaabtamaynaa oo aynu ku ilaashanaynaa sistamkeenna si ay dowladdeennu u jirto? Waxa weeye waa cashuurta weeyaan. Cashuurta weeye waxaa halbowle maanta inoo ah ee aynu sistamka ku ilaashanaynaa waa cashuurta horta. Taas macnaheedu waxa weeye cashuurta haddii aynu si wanaagsan ula baxno oo wadaninimo leh waynu jiri karaynaa, laakiin haddaynu taa ku guuldarraysanno ma jiri karayno. Cashuurtu laba nooc weeyaan qudhideedu. Waa cashuur la yidhaha custom oo ah cashuuraha laga qaado badeecadaha dalka dibaddiisa ka yimaada iyo kuwa laga qaado badeecadaha dalka dibadda uga baxaya.
Intaa waxaa la idhahdaa custom. Customow wax degan ma tihid, waxa weeye wax liicliicaya, mar yaro kordhi kara, mar muxuu ahaaye yaraan kara, mar laba waayi kara gebigiisaba. Sida badeecadihii aynu Yaman ka iman jiray iyo kuwaynu u dhoofin jiray cashuurtii laga qaadi jiray oo kale maanta ma jirto. Sidaas daraateed ayaa waxaa la idhaahdo kastamku ayuu mar kasta wax kasta oo adduunka ka dhaca ay joojin karaanba gebigiisaba. Qaybta kale waxa weeye cashuuraha beriga. Cashuuraha berigu waa wax fadhiya iyagu oo hanti ku ah oo dalkeenna dhexdiisa inoo jooga, iyagaana ka muhiimsan kuwa kastamka, sababta oo ah iyaga ayaa ka badan, iyaga ayaa ina deeqi kara, iyaga ayaa inaga badan karaa, iyaga ayaa mashaariic horumarineed lagu samayn karaa. Waase goorma? Waa markaynu fahmno dib, waa markaynu fahmno ee aynu si wadaneed leh oo xilkasnimo leh u bixinno, isla markaana si wadaneed iyo xilkas leh u ururino, isla markaana sida wadaneed iyo xilkasnimo leh u maamulo ee wax walba meeshay ku habbooneed loo mariyo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan leeyahay nasiib daro maynaan fahmin cashuuraheenna berriga, maynaan fahmin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa horta inuu ina fahamsiiyo. Inna waxaan odhanayaa ganacsatadu intooda fara badani waxa weeye dad cashuuraha si wanaagsan isaga bixiya, aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin uguna ammaanan yihiin. Waxaase jirta in kale oo qudhoodu aan yarayn oo aan odhan karo waa niman gacan adag, yaanan odhanni waa bakhayline, waa hadal adagkaasi. Aan odhan karo waxa weeyaan niman gacan adag. Iyaga waxaan kula kaftamayaa qofka gacanta adagi had iyo goor marka wax la weydiiyo waxaasi way xanuujiyaan weydiintaasio, waxay noqdaan sidii waxay jidhkooda ka soo goynayaan oo kale. Markaa waxaan odhan lahaa qolada gacanta adag, war inta yaree cashuurtaa marka laydin weydiinayo intaad dabinta qaniintaan oo aad jidhka isgelisaan, adkaysta oo inta yar ee aad iska goynaysaan xanuunkeeda u adkaysta, oo saaxiibbadiin kolkaad intaa iska bixisaan la qaybsada ammaanta iyo ducada iyo ma garanaysaayeen sharafta ay leeyihiin la qaybsada, oo qaraamaadkaa yaree aan muxuu ahay xoolihiinna waxba yeelayninina yaanu sumcadda idinka dilin. Iyagana intaa unbaan kula kaftamaya. Waxaa ii soo raaca qolyaha hay-adaha ah ee cashuur ururintuna wada saamayso iyagana. Kuwaana waxaan leeyahay qaarkood baa baashaala iyagana waxaan leeyahay saaxiibayaal, xilka weyna wada saaran yahay. Waxaan u baahannahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno cashuurta ururinteeda, na caawisaan una qaadataan. Waxaa ma garanaysaa aanu idinka rabnaa waxaynu u sugannahay un inay tahay waxa in howlaha kalun bay noo qaybsanay, cashuur ururinta waynu u sugannahay ina la yaala inta ay saamayso muxuu ahay cashuur ururinta.
Haddii aan isku soo wada xooriye haddaba Somaliland waxaan leeyahay cashuurta oo la bixiyaa waxa weeye waa naftiinna, waa ayihiinna, waxa weeyaan ayaha waxbarashadiinna, waa ayaha muxuu ahaaye caafimaadkiinna, waa ayaha wax kasta, waa ayaha dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay ha loo dheganuglaado oo yaan aayaheenna laga dhagaaday gelin.